Madaxweyne, ciyaartoydan waa ciyaartoydii xulka Galmudug ku matalaya ciyaarihii ka dhacay Xamar ee dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Final ay soo gaareen stage u dambeeyey. Ciyaar loogama badin, gool loogama badin, rigoorgoor looga badiyey. Runtii aadaan ugu qanacsannahay inaan aaminsan tahay inaan la ka badin, laakiin nasiibku uu halkiis ka ahaa iyo calafku. Annaguna waa ku qanacsannahay in halkaan soo gaarnay. Adigana waa kaa mahad celinaynaa inaad Galmudugta cusub iyo qaabka ay Galmudug u jaan qaaday inay sanadkan wax iska beddeshay, in ciyaartii xataa ay isbeddesho, muuqaalka ciyaaraha oo garoomada kala duwan ka dhacaya Muqdisho inay isbedeleenna. Runtii waa kaga mahad celinaya. Aadaan runtii u qanacsannahay meesha aan soo gaarnay iyo meeshaan nimid iyo meesha Galmudug ay ka timid. Galmudug waxaa la dhihi jiray waxay ku hartaa gruubka koowaad. Sanadkan inta gruubkooda lasoo dhaafay oo semifinal lasoo dhaafaa, finalkii la tegey. Finalkii waxaa loo qaaday goolkulaad. Waa lakigaaga iyo bitigaaga qayb ka tahay, madaxweyne, aad ku hogaaminaysa Galmudug. Annagana waxay noo tahay sharaf iyo karaamo gooniya inaan maaragtay ciyaarta kama dambaysta goobjoog u ahayn. Wasaaradda ayaan si gooni ugu mahad celinaya, Wasiir Xuseen iyo Wasiir Cibaar iyo agaasimaha guud wasaaradda Cumar, oo mar kasta ayaguna garab taagnaa, dhiirigelinaya ciyaartooyda iyo dhammaan dadka Galmudug ka soo jeeday ciyaartooyda dhiirigeliyey. Ciyaartooyda Galmudug waxay ahaayeen ciyaartooyda ugu dhiirigelinta fiican ciyaartooyda gobollada kasoo ciyaartooyda kasoo qayb gashay ciyaaraha, hadday ahaa lahayd xagga dhiirigelinta iyo hadday ahaa lahayd xagga kalsoonida. Waxay ahaayeen ciyaartooyda ugu fiicnaa ee tartanka dheelaysa, ugu moraalka fiicnaa. Maxaa yeelay madaxweynuhuna kama maqnayn, dadka Galmudug hoosteeda kama maqnayn, wasaaradduna kama maqnayn. Marka sababtaas ajigeed ayaa ciyaartooydu keentay inay u gaaraan final. Mar kalena ciyaartooyda u mahad celinaya. Madaxweyne, waa kugu badmayna warka. Ballantaadii ahayd markaan Dhuusamareeb joognay inaad ciyaar fiican dheeshaan oo aad ciyaar fiican soo bandhigtaan, finalkana gaartaan, koobkana qaadaan ayaa hadafkeennu ahaa, laakiin waa isku daynay. Isku dageyneen wuxuu kusoo koobmay in maaragtay ciyaartan laka qaado, rigoorrigoorna laka qaado. Qadarta iyo calafka inta ku ekaa waa ku qanacsannahay. Ciyaartooydeenna sharafta leh waxaan ku ballamaynaa sanadka dambe inay noqon doonaan guulaysayaasha. Sanadkan inaan guulaysayaasha noqonay ahayd, laakiin ma dhicin. Marka sanadka dambe aan noqonaynaa. Waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo kartidiina. Macalinka iyo macallin ku-xigeenka ayaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo, maadaama ay ahaayeen dadkii ka dambeeyey khibradda iyo maskaxdaba in Galmudug ay finalkaas markii ugu horreysay. Mar horta madaxweynaha ayaan ugu mahad celinaya, hortiina madaxweynaha ayaan kaga mahad celinaya inaad ahaydeen lafdhabarkii halkaas soo gaarsiiday ciyaartooyda iyo moraalkoodaba. Mudan madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo dhammaan ciyaartooyda Galmudug waxaan leeyahay waxaa sharaf noo ah in Galmudug sanadkan ay ahayd naadiga ugu biladaha badan ee ka qayb galay tartanka, marka xataa laga soo tago ciyaartoydii kala qayb gashay gobolka Banaadir. Biladihii ay qaateen ciyaartooyda gobolka Banaadir iyo kuwa qaateen gobolka Galmudug waxaa u dhexeeya koobka bes, biladaha waa ka sanayn. Waa mahadsan tahay, mar kalean kuu mahad celinaya. Warkayga waxaan kusoo koobayaa inaan badiyo mar rabe. Madaxweyne, ciyaartooydu waxay ku qanacsan yihiin kuna qanacsanayeen inay ballantaadii iyo dhiirigelintaada ka dhaway doontid. Caawa waa nala joogtaa. Aadaa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.